Kan waa muuqaalkii ugu dambeeyey nolosheeda adduunyada gabadhan oo lagu magacaabo Kelsey Smith, 18 sano jir ah, una dhalatay dalka Maraykanka. Xilligan 9 maalmood ka hor ayay ka qalinjabisay iskoolkeeda, aad bayna u faraxsanayd. Maalintan waxay shopping u aaday mall ku yaalay xaafadda ay degganayd ee magaalada Overland Park, waxaana la arkayaa ayadoo adeeganaysa mallka gudihiisana ku jirta, waxa ku soo socdana aan ka warqabin. Balse si dhow u fiiri gadaasheeda, waa la daba socdaa. Daqiiqada kadib markii ay ka soo baxday mallka kuna soo laabatay baabuurkeeda oo bannaanka yaalay, ayay wax walba isku beddeleen sidii ugu cabsida badnayd. Gabadhaanna muuqaalka ay ka soo baxaysa mallka wixii ka dambeeyey dib dambe looma arkin. Haddaba su'aasha ayaa waxay tahay, sidee ayay wax ugu dhaceen markii ay baabuurkeeda soo gashay? Yaa halkaa ku sugaayey? Yayna ahaayeen dadkii dabagalka ku waday? Sheekada ka dambaysa muuqaaladeedan waa mid aan la dhegaysan karin, qalbiga ayayna ku taabanaysaa. Muuqaalkeena maantay ayaana ku ogaan doonaa sheekada oo dhammaystiran ee nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka si aad u ogaato wax walba iyo qaabkii ay u dhaceen. Haddaba maxaa sugaysaan? Inuu mariya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibyaal mar kale, welcome back muuqaal kale oo xiiso badan. Waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin. Waxaan halkan kusoo gudbinaa muuqaalada la xiriira dhacdooyinka kala duwan oo ka dhacay dunida daafaheeda. Haddii aad tahay dadka xiiseeya muuqaalada noocaasa, waad nagu soo biiri kartaa adigoo taabanaya calaamadda subscribe-ta. Balse haddii aad horey nula joogtay, saaxiibayaal, muuqaalka la wadaaga saaxiibada kale oo jecel inay daawadaan muuqaalada noocan oo kalea. Halkani waa gobolka Kansas ee dalka Maraykanka. Magaaladani waa midda ugu weyn gobolkan, waxaana lagu magacaabaa Overland Park. Waa mid ka mid a magaalooyinka ugu caansan guud ahaan dalkan Maraykanka. Waxayna ka mid ahayd magaalooyinka amnigoodu wanaagsan yahay, dadkuna ay jecel yihiin inay ku noolaadaan. Balse wax walba waxay isbedeleen habeen ay taariikhdu ku beegnayd 2dii bishii Juun sannaddii 2007da, markii gabar yar oo 18 sano jir ah laguna magacaabo Kelsey Smith la waayey meel ay jaani cirib dhigtay. Kiiska gabadhanna wuxuu ka mid ahaa kiisaskii ugu layaabka badnaa ee soo maray taariikhda gobolkani Kansas. Gabadhan lagu magacaabo Kelsey ayaa la sheegaa inay dhalatay sannaddii 1989kii, waxayna ku dhalatay isla magaaladan Overland Park. Waxay ahayd gabarh ka soo jeeda qoys caddaana oo u dhashay dalkan Maraykanka. Aabbaheed waxaa lagu magacaabaa Greg Smith, wuxuuna ahaa nin sarkaal boolis ah, balse xilliga gabadhiisa la weynayo wuxuu ahaa sarkaal howlgab ah oo yacni shaqadii ka fadhiistay. Hooyadeedna waxaa lagu magacaabi jiray Missy, waxayna ahayd haweenay guri joogto ah. Waxaa la dhashay dhowr kale oo walaalaheeda. Gabadhan ayaa waxaa la sheegaa inay ahayd gabar yar oo aad u qurux badan, dhoolla caddeyn wanaagsan, dadka deegaankeeduna ay jecel yihiin. Waxay ahayd gabar jecel inay dhex gasho bulshada, waxna la qaybsato. Waxaana lagu arkay firfircoonidaas markii ay soo yaro qaangaartay, iskoolkana ay dhiganaysay. Waxay ahayd mid waxbarashada ku wanaagsan, sidoo kalena qof walba u muujisa xushmad iyo qadarin, waana midda keentay dadku inay jeclaadaan, iskoolkeedana ay ka noqoto gabar caana. Haddaba waxaa dhacday dhammaadkii bishii May sannaddii 2007da, gabadhan ugu dambeyn waxay ka qalinjabisay iskoolkeedii sare. Aad bay u faraxsanayd markaas, maadaama iskoolka ay kaga qalinjabisay buundooyin sare. Taasina waxay ka saaciidaynaysaa markii ay jaamacad ku biirayso si degdega in loo soo aqbalo, lagana yaabo mararka qaar inay hesho waxbarasho free ah. Waalidiinteedu aad bay ugu farxeen horumarka ay gaartay gabadhoodu, waxayna gabadhaani markaas qorshaynaysay si degdega inay ugu biirto jaamacadda lagu magacaabo Kansas State University. Waxayna doonaysay jaamacadda inay ku barato cilmiga dhakhtarka xoolaha. Haddaba intaas kadib maxaa dhacay? Maalin maalmaha ka mid ah, taariikhduna ku beegnayd 2dii Juun 2007da, saacadduna waxay ku beegnayd casargaabkii, gabadhan ayaa waalidkeeda waxay u sheegtay mall ku yaallay xaafadooda meel u dhoweyd inay ka soo adeeganayso. Markaas qorshaheedu wuxuu ahaa hadiyado lama filaan ah iyo shopping yar inay u keento wiilka ayadoo xiriirka uu kala dhexeeyey markaas, wiilkaas oo lagu magacaabo Johan, iskoolkeedana ay isku barteen. Waxayna doonayeen markaas inay u dabaaldegaan muddo 6 bilood ah oo xiriirkooda uu u socday si toosa.
Gabadhan waxay saaxiibkeed u sheegtay saacaddu markay tahay 7da habeennimo iyo bar gurigeeda inuu ugu imaado, markaasna ay wada sheekaysan doonaan. Markaasna uma aysan sheegin hadiyado inay u soo gadayso. Waxay tidhi, "Gurigayga igu imow 7da habeennimo iyo bar." Ayadoo aad u faraxsan ayayna aaday mallkaas. Waxay qaadatay baabuurkeeda. Ujeedkeeduna wuxuu ahaa saaxiibkeeda inay u soo gaddo markaas hadiyado iyo waxyaalo uu ku farxo. Waalidkeedana waxay u sheegtay mallkaas inay ka soo laabanayso. Haddaba gabadhan waxay timaaday mallkii ay u socotay, gudaha ayayna u soo gashay. Markaas waxaa qabanayay muuqaalada ay duubayaan kaamirooyinka ku xiran mallka, waxaana la arkayay mallka dhexdiisa ayadoo dhex mushaaxaysa, markaasna raadsanaysa adeegga ay u baahan tahay. Ugu dambayn mallkii ayay ka soo baxday, waxayna soo aaday baabuurkeeda oo ku baakinaa bannaanka hore ee mallka. Intaa wixii ka dambeeyey, gabadhan lagu magacaabo Kelsey dib dambe looma arkin, oo habeenkaas gurigooda kuma aysan soo laaban. Wiilkii uu xiriirku kala dhexeeyey, laguna magacaabo Johan, markaas wuxuu la joogaa hooyadeed iyo aabbaheed, wuxuuna sugayaa saaxiibtiis. Markaasna waxaa la arkay gabadhaani inaysan guriga ku soo laaban. Saacado ayaana la sugayey. Ugu dambayn waxaa bilaabatay bal taleefankeedii in la waco. Taleefankeedii markaas wuxuu ahaa mid la damiyey oo aan la heli karin. Waana markii waalidiinteeda uu ku bilowday walwalka. Dabeecadda noocan ahna gabadhooda kuma aysan aqoon. Mar walba haddii ay guriga ka soo daahayso, way la soo xiriiri jirtay, iyadoo u sheegaysa halka ay soo marayso iyo saacadda ay guriga imaanayso. Balse habeenkan ma aysan dhicin. Intaa wixii ka dambeeyey, waalidiinteedu waxay soo qaateen baabuur, waxayna damceen inay ka raadiyaan dukaamadii caanka ahaa oo ku yaallay xaafadda ay degganaayeen. Markii koowaad waxay imaadeen mallka ay soo aaday gabadhan markii ay ka soo baxday gurigooda. Way ka waayeen. Kadibna waxay isdhaheen, bal ka fiiriya dukaamada kale ee u dhow, laga yaabaa inay halkaas ka soo adeeganayso. Dukaamadaas inta ay ka raadinayeen, mid ka mid ah baakinkiisa ayay ku arkeen gabadhan baabuurkeedii oo halkaas ku baakiman. Waalidkeedu waxay soo dul istaageen baabuurka, waxayna arkeen gabadhoodii inaysan ku dhex jirin. Markii ay baabuurkeeda sidaa u arkeenba, waxay dareemeen ayada inay wax ku dhaceen, waxayna markaas la xiriireen sida ugu dhaqsiyaha badan laamihii ammaanka, ayagoo u sheegay gabadhoodii inay ka maqan tahay, baabuurkeediina ay ku arkeen meel ka mid ah magaalada asagoo keligiisa baakiman. Kooxihii dambi baarista markaas ayay ku dhaqaaqeen baaritaanka kiiska gabadhan. Waxaa loo imaaday markii ugu horreysay baabuurkeedii, baaritaan ayaana lagu bilaabay. Baabuurka gudihiisa waxaa laga helay boorsadeedii ay wadatay. Sidoo kale waxaa loogu tegey bacaha sharootada leh, kuwaas oo loogu talagalay in wax lagu dhajiyo. Sidoo kale baabuurka gudihiisa kuma aysan arag wax dhiig ah. Qaybta dambe ee baabuurka ayay fureen, waxaana lagu arkay calaamado muujinaya gabadhan markii koowaad in la soo geliyey baabuurka qaybtiisa dambe. Halkaas waxaa laga helay DNA-geeda qaybo ka mid ah, waxaana caddaatay markaas gabadhan in la soo afduubtay, balse xilligaas lama ogeyn inay dhimatay iyo inay nooshahay toona. Boolisku markaas waxay waraysiyo ka qaadeen waalidiinteeda, ayagoo weydiiyey su'aale ay ka mid yihiin: gabadhan xaggee ayay aaday markii ugu dambaysay? Ma ogtihiin qof ay la ballansanayd ama dad ayaga ay kala dhexayso wax colaada? Waalidiinteedu markaas waxay sheegeen gabadhan inaysan lahayn wax cadow ah ama cid ay kala dhexayso colaad gooniya. Sidoo kale waxay u sheegeen markii ay guriga ka baxaysay inay aaday mallkaas lagu magacaabo Target, halkaasna ay doonaysay shopping inay ka soo samaysato. Waxay kaloo sheegeen wiilka xiriirka uu kala dhexeeyo guriga inay ku ballamisay. Haddaba markaas booliisku waxay ka shakiyeen wiilkan lagu magacaabo Johan, waxayna bilaabeen asaga inay soo qabtaan. Qolka dambi baarista ayayna geeyeen. Waxay ka qaadeen waraysiyo, ayagoo weydiiyey: gabadhan maxaa kaala dhexeeyey? Goorma ayaa iskugu kiin dambaysay? Wiilkan wuxuu sheegay gabadha inay isjeclaayeen, muddo 6 biloodana xiriir uu ka dhexeeyey, habeenkaana ayadu ay ku casuumtay gurigooda. Markii la waayey gabadhana gurigooda ayaaban ku sugnaa, ayuu yidhi. Baaritaan iyo dabagal markii lagu sameeyey wiilkan, waxaa caddaatay gabadhan kiiskeeda inuusan ku lug lahayn. Kooxaha dambi baarista markaas waxay imaadeen gabadhan mallkii la sheegay inay adeegga u soo doonatay. Kadibna waxay galeen mallka gudihiisa, kaamarooyinkii ku xidhnaa mallka meel walba oo ka mid ah ayayna baaritaan ku bilaabeen. Waana xilligii ay heleen Muuqaaladan gabadha oo mall-ka gudihiisa dhex wareegaysa. Markaas lama arkin qof ayada daba socda. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey mall-ka inay timaaday saacaddu markay ahayd 6:45. 10 daqiiqa ayay ku jirtay mall-ka gudihiisa. Kadibna waxaa la arkay inay ka soo baxday mall-ka, baabuurkeeda ayayna si toosa u aaday. Waxaa markaas la helay muuqaal muujinaya qof ka soo degaya baabuur kale oo meesha ku baakinaa, wuxuuna soo aaday qofkaas dhankaas iyo baabuurkeeda. Muuqaalada qofkaasi ma ahayn kuwo si fasiixa loo arkayo, waana shakhsiga keliya oo ka dambeeya gabadhan maqnaashaheeda. Intaa kadib laamaha ammaanku waxay arkeen gabadhan isla baabuurkeedii in lagu afduubtay, qofkaasina uu baabuurka waday. Intaas kadib sheekadu waxay isku beddeshay dhinaca kale. Laamihii dambi baarista waxay bilaabeen dadkii ku noolaa xaafadda inay waraysiyo ka qaadaan, guryahoodana ay baaraan, maadaama laga shakiyey qof ka mida dadkii deganaa xaafadda inuu ka dambeeyo gabadhan afduubkeeda. Sawiraanteeda waxaa lagu dhejiyey meelo fara badan oo ka mid ah magaalada, waxayna dowladdu caddaysay gabadhan yar 18 sano jirka ah in la la'yahay meel ay jaani cirib dhigtay, shacabkuna ay dowladda ka caawiyaan sidii gabadhan loo heli lahaa. Kelsey markii la afduubanayay waxaa la sheegaa 9 maalmood ka hor inay ka soo qalanjibisay iskoolkeeda, maalmahaasna ay aad u faraxsanayd. Qorshaheeduna wuxuu ahaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay jaamacad ku biirto, balse bini'aadamku ma ogaan karo halka loo soo jiro. Adigu waxbaad qorshaysanaysaa, Ilaahayna waxbuu qorshaynayaa. Mar walba oo aad go'aan gaarto ama aad wax qorshaynayso, waa inaad ku dartaa ereyga "insha Allah". Dadkan gaalada ahna waxaas ma fahansana oo ma yaqaanaan. Wax walba waxay jecel yihiin siday u rabaan inay u dhacaan. Haddaba gabadhan markii la afduubtay, maalin kadib boolisku waxay heleen muuqaal gabarh fadhisa goob maqaaxi ah. Gabadhaas waxay aad ugu ekayd Kelsey. Muuqaaladeeda markii la helay, si fiicanna loo fiiriyey, waxaa caddaatay inaysan ahayn ayada. Haddana waxaa la helay muuqaal kale. Muuqaalkaasi wuxuu ahaa gabadhan lagu magacaabo Kelsey baabuurkeedii markii lagu soo baakimayey meesha laga helay. Qofkii baabuurka soo baakimay ayaa la arkay, wuxuuna ahaa nin dhallinyaro ah. Muuqaalkiisu ma ahayn markaas mid fasiix ah. Waxaa la arkay asaga oo baabuurka meesha ku soo baakimay, kadibna si tartiiba iskaga degay, mugdigana ku dhex dhuuntay. Kiisku markaan wuxuu noqday mid adag, booliskiina way ka adkaan waayeen, waana markii ay soo galeen kooxihii dambi baarista ee FBI-da. FBI-du markii koowaad waxay tageen mall-ka ay ka soo adeeganaysay gabadhan, waxayna dib ugu laabteen muuqaaladeedii. Markii la arkay gabadha oo mall-ka ka dhex adeeganaysa, waxaa kaloo la dareemay nin dhallinyaro ah oo ayada si tartiib ah u daba socda. Ninkaas oo gabadhan tilaabo walba oo ay qaaddo dabagal ku samaynaya, ilaa gabadhu ay timaaday meesha lagu bixiyo lacagta, markaas oo ay bixinaysay adeegga ay wadato lacagtiisa. Ninkan oo waxaa la arkay markaas ka soo baxay mall-ka, waana markii la arkay muuqaaladiisa oo dhammaystiran. Wuxuu ahaa ninkan qaba funaanadda cad, sidoo kalena dhallinyarada ah. Markaas wejigiisa si toosa ayaa loogu jeedaa. Muuqaaladan ayay soo daabaceen warbaahintii gobolkan oo dhan, waxaana la yidhi shakhsigani waa qofka ka dambeeya gabadhaas maqnaashaheeda. Ninkan sidii u sii socday wuxuu galay baabuur uu meesha ku soo baakintay oo ahaa nooc buluuga. Gabadha ayuu ku sii sugay goobta baakinka. Markii ay dib ugu soo laabanaysay baabuurkeeda ayuuna baabuurkiisii ka soo degay, wuxuuna u soo orday dhankaas iyo baabuurkeeda. Halkaas ayuu ku qabtay, si xoogana ku watay. Ninkan markii muuqaaladiisa laga fiiriyey dhowr meel oo kala duwan, waxaa caddaatay in uu gabadhan dabagal ku samaynayey subermarketka inta ay ku jirtay oo dhan. Markii uu ogaaday inay bannaanka u baxaysana, bannaanka baakinka ayuuba ku sii sugay. Ninkan ayaa magaciisa waxaa lagu sheegay Edwin Hall. Waxaa la soo bandhigay sawirkiisa iyo xogtiisa oo dhammaystiran. Kooxaha dembi baaristuna waxay sheegeen shakhsigan inuu yahay qofka keliya oo ka dambeeya gabadhan maqnaashaheeda, sidoo kalena lagu daba joogo qaabkii loo soo qaban lahaa. 4 maalmood kadib gabadhan maqnaashaheeda, kooxihii dembi baarista iyo booliskii meydkeeda waxay ka heleen meel kayn ah oo duurduur ah, magaaladan lagu magacaabo Overlandna u jirta masaafo aad u dheer. Kelsey oo la farxumeeyey, dhaawacyo daranna ay ka muuqdaan jirkeeda. Markii ugu dambaysana waxaa la caddeeyey gabadhan in lagu dilay ceeji oo neefta lagu dhejiyey.
Markii ay naftu ka baxdayna baabuurkeedii lagu soo qaaday, halkaana lagu soo tuuray. Ninkan dilaaga ah gabadha meydkeeda markii uu ku soo tuuray goobtan, baabuurkeedii ayuu dib u soo celiyey, wuxuuna dhigay meel parking ah oo ka mid ah magaaladan. Halkaas ayuuna uga soo degay baabuurka, asagoo markaa isleh ciidana kuma ogaan doonto waxa aad soo samaysay. Balse wax walba waxaa fashilay kaamirooyinka ku xidhan goob walba oo ganacsi, waana midda fududaysa inta badan kiisaska dilalka ee ka dhaca waddamada reer galbeedka. Waddo walba oo ka mid ah magaalooyinka Maraykanka waxaa ku xidhan kaamirooyin, kaamirooyinkaas oo 24 saac duuba dhacdo walba oo ka dhacda goobtaas iyo agagaarkeeda. Ugu dambayn, kooxihii dambi baarista ninkan way soo qabteen. Maalintii la soo qabanayay ninkan waxaa loogu tegey gurigiisa, waxaana la arkay asaga, xaaskiisa iyo carruurtiisa oo markaas rabaa guriga uu degganaa inay ka guuraan, maadaama asagu uu ogaa in uu wax soo qasay, booliskuna ay ugu imaan doonaan gurigiisa. Balse inta uusan guurin ka hor ayaa laga soo qabtay goobtan. Waxaa la keenay qolka dembi baarista, waxaana la weydiiyey sababta uu gabadhaas u dilay. Ninkan lagu magacaabay Edwin Hall ayaa markii hore wuxuu damcay gabadhan dilkeeda inuu inkiro, balse waxaa indhaha laga tusay muuqaalada ay ka duubeen kaamarooyinkii ku xirnaa meesha uu dhigay baabuurkeeda iyo mall-ka ay habeenkaas ka adeeganaysay. Ninkan markaas ayuu waagii ku baryey, wuxuuna kooxihii dambi baarista u sheegay gabadhan horay inuusan u aqoon, balse habeenkaas si kadis ah mall-ka uu ugu arkay. "Markii aan fiirshay wejigeeda iyo qaabdhismeedkeeda, waxaan aad uga helay," ayuu yidhi, "lugaheeda, waana jeclaaday. Taasina waxay keentay inaan dabagal ku sameeyo, lugaheedana aan iska daawado intii ay mall-ka ka adeeganaysay. Maskaxdeedana waxaa ku soo dhacday," ayuu yidhi, "ka warran gabadhan haddii caawa aad afduubato? Waana markii aan dareemay baabuur inuu bannaanka u yaallo. Halkaas ayaana ku sii sugay baabuurkeeda. Markii ay soo gaartayna, alaabtii ay soo gadatay ayadoo rabta baabuurka inay gashato ayaan si lama filaan ah gacanta ugu dhigay. Bastoolad ayaana madaxa uga qabtay, halkaas ayaana ka afduubtay. Isla habeenkiiba waxaan geystay meel ka baxsan magaalada. Markaasna waxaan ku sameeyey inaan ku xadgudbo jirkeeda iyo sharafteedaba. Kadibna waxaan ka cabsaday haddii ayadoo nool aan ka soo tago, maadaama ay aragtay wejigayga, magaaladanna aan ku noolahay, inay i dacwayso ayaan ka baqay. Waana midda igu dhalisay inaan halkaas ku dilo. Ugu dambaynna meydkeeda waxaan ku soo tuuray goobtaas cidlada ah. Sababta keliya oo aan gabadhan u ugaarsaday waxaan ka helay lugaheeda," ayuu dhaafi waayey ninkan. Waana mid shock ku noqotay gabadha, faamilkeeda iyo dadkii ku noolaa magaalada. Ninkan caqli daradiisa iyo weliba xaasidnimada ku jirta qalbigiisa. Gabar uu ka helay lugaheeda ayuu sidaa foosha xun nafteeda u galaaftay. Dalkan Maraykanka qisooyinka ka dhaca markii aad aragto waa kuwo inta badan la yaab kugu abuuraya. Gabar yar oo mustaqbal leh, markaasna iskoolkeedii ka qalin jabisay, ayaa waxaa loo diliyaa si macno darro ah. Hadhowna waxaa la odhanayaa lugaheeda ayaan ka helay. Bal ka sheekee adigu. Haddaba ninkan markii uu ku caddaaday faldambiyeedkan, waxaa loo gudbiyey maxkamadda sare. Halkaas ayaana maxkamadayntiisu ka bilaabatay. Sanadkaas oo dhan ayay maxkamadayntiisu socotay. Ugu dambeyn waxaa la soo afjaray bilowgii sannaddii 2008-da, waxaana ninkan lagu xukumay xabsi daa'in abadana, inta cimrigiisa ka dhimanna xabsiga uu ku dhammaysanayo. Ninkan bilaa naxariista ah wuxuu ahaa nin aabba ah, carruur iyo xaas ayaana u joogay marka uu samaynayo ficilkan. Arrintaasna kama aysan hor istaagin falkan aadka u foosha xun. Kiiska gabadhan lagu magacaabo Kelsey waa mid caan ka ah gobolkan Kansas, gaar ahaan magaaladan Overland Park. Sannaddii 2007-da ayuuna ka ahaa halkan viral, warbaahinta oo dhan ay soo qaadatay. Halkaas ayaan ku soo afjaraynaa muuqaalkan u hadlaynay warbixinteenna. Haddii aad soo gaartay muuqaalka dhammaadkiisa, su'aasha aan ku weydiinaya ayaa waxay tahay: haddii aad ahaan lahayd garsooraha maxkamadda fadhiya, lacalla ninkan yidhi gabadha waxaan u dilay lugaheeda oo keliya ayaan ka helay, maxaad ku xukumi lahayd? Ma xabsi daa'in mise dil toogasho? Fariintaada qaybta hoose ee falada noogu soo qor, muuqaalka la wadaaga saaxiibada kale. Ugu dambeyn waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaa inoo ballanaa.